Waxaa madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Mudane Xamse Xaamud Guuleed, oo dhowaan xilkaasi u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxaa soo dhoweynta agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland ka qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haween oo aan u kala harin iyo ganacsato oo aan u kala harin soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan u joognaa soo dhoweynta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Xamse Xaamid Guuleed, oo safar ku maqnaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa soo dhoweynta walaalkeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Xamse Xaamud Guuleed, oonu ku soo dhoweyno Cigaal International Airport. Dadkan faraha badan lee bartan joogaana waxay u yimaadeen soo dhoweynta walaalkeen. Ku soo dhowow dhalkaaga, dee shaqo culusna way kuu taallaa, Allaha kuu fudaydiyo.
Soo dhoweyntan aynu samaynayno Xamse Xaamud oo inoogaga yimid qurbaha, jago cusubna loo magacaabay. Wax kalena haddaynuma yeelaan, waxaan u duceynaynaa in Ilaahay xilkaana u fududeeyo, uu dee dadkeen uu noqdo tusaalena dad badan oo soo noqon doona, halkan wax ka noqon doonaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkay Xamse Guuleed Xaamud. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya xilka, waan kugu soo dhaweynaa waddankaagii hooyo.
Muuse Faarax Jaambiir oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo Cali Xasan oo ka mid ah howlwadeenada xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado soo dhoweyn ah ay u jeedinayeen agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dhowaan madaxweynuhu u magacaabay xilkaa. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada faraha badan ee madaxweynuhu xilalka u dhiibay. Sidaan warka ku hayana, horeba dalka waad ugu shaqaynaysay xilligii aad joogtay Ingiriiska. Iminkana waxaan filaya inaad u sii shaqayn doonto haddii Allah awoodda le oggolaado. Dhulkaagii ku soo dhowow mas-uuliyadda cusub ee lagu magacaabay. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa culus ee dowladdu uu madaxweynuhu ku magacaabay.
Aynu ku soo dhoweynayno agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo xilkaa culus ee loo igmaday.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland, Xamse Xaamud Guuleed, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey xilkan uu magacaabay.
Ugu horeyn, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii egmaday xilka agaasinimo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, weliba siyaasaddaadanu aada u soo dhoweynaynaa ee ku tiirsan dhallinyarada. Waanan imi, insha Allah shaqo qurux badanna madaxweyne waan la imanaya. Waxaan sidoo kale xaggan doonayaa inaan iyagana xusud mudan wasaaradda ganacsiga uu hormood ka yahay wasiir Maxamuud Maxamed Xasan Saajin iyo dhammaan halwadeennada wasaaradda. Waxaan leeyahay, insha Allah wada shaqayn fiican baan rajeynayaa. Dhammaan intaa kasoo qayb gashana waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waynan wada joognaa, kulano badan oo kalena waan isugu iman doonaa.